Iyo kuwa kale ee dibaddaba waxay qorayeen ayaamihii u dambeeyey in madaxweynaha Somaliland wadahadalla idiin bilaabmeen, sidoo kalena aad heshiiseenba oo xil lagu magacaabi doono sida warbaahinta qaar ay qorayso. Arrintaa bal wixii ka jira iyo faahfaahin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inay ii timaadeen oo weliba gurigayga igu timaadeen. Idinkiiyo bulshada reer Soomaalida Somaliland ayna daawanaysaba waa idin salaamayaa, salaantii islaamkaan idinku salaamayaa. Arrinta ay codsateen si fiican baan idinka ga warramayaa. Horta waxaan doonayaa inaan judhaba aan mid idii aan idii caddeeyo, sharax waxay dambeeye. Waa dhab oo aniga iyo faamiligeyga reer Cabdulqaadir iyo faamiliga Axmed Maxamuud Siilaanyo waanu heshiinay, laakiinse waa heshiis caayiladeed, maaha heshiis siyaasi, maanu aan heshiinin oo taasi waxaanu ka wada hadalnay maaha. Waxaa kaloon idiin sheegayaa heshiiska iyagaas aanu gaadhnay, anigu madaxweynaha ismaanaan arag, madaxtooyadana ma tegin. Heshiiska iyagu si guudu u dhacay, siduu ku yiman aan idiin sheego. Annaga faamiligeyga reer Cabdiqaadir iyo reer Axmed Maxamuud Siilaanyo muddo badan baanu isnaqiinay, 60 sannadood iyo wax ka badan baanu isnaqiinay. Dad aad iyo aad isugu dhowdhow baanu ahayn, dad haddii cidi walaalo noqon karto walaalo ah baanu ahayn. Axmed iyo Aamin intaanay isguursanin labada midba gooni baanu ula saaxiib ahayn, Axmedna gooni baanu ula saaxiibana. Walaaladay saaxiib bay ahaayeen oo isku cabuud bay ahaayeen oo iskuul bay ku wada jireen oo ceeshoo milix bay ahaayeen. Aaminana hablaha walaalahay iskuul bay ku wada jireen, iyaguna sidaas la eg bay ahaayeen. Guurkoodii markuu dhacayna, haddaan reer Cabdiqaadir nahay, dadku waa wada ogyahay, gacan weyn baanu ku lahayn. Marka reer walaalo sidaasaanu ahayn. Intii muddada iyo waxaa ka dambeeyena waanu wada soconnay, ceeshoo milix baanu ahayn, waa isku wanaagsanay. Siyaasaddii Kulmiye markaan soo galayna, dawaanigii Kulmiye ku jiray taageerada weyn u siiyey, laakiin siyaasadda waa iska taqaaniina, waa la iskaga hor yimaadaa. Dawaanagii iskaga hornimi, waa tii mashaqadii dee ka warhaysaanay dhacday, shirkii golaha dhexe ee Kulmiye waa tii ka dhacday. Wanaagayagii iyo dee saaxiibtinimadayadii iyo walaaltinimadayadii colaad buu isu bedelay, colaad xun buu isu bedelay. Colaadduna islahaantaba haddii ii wanaag colaaddu malaa waxaa lagu qaatay dee dadka shisheeye aan is oqoonne, dadka walaalihii markay coloobaan colaaddoodu way xumaataa, way xumaataa. Markaa colaad xun baana dhex martay. Dee muddona way socotay, muddona way socotay. Wallaahi dad dee badan oo labadayada qoloba, labadayada faamiliba ku xidhanay arrintaa aad bay u talagareeyeen inayna dhex galaan, inayna dhex galaan oo colaaddaa la damiyo, gaar ahaan Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen oo faamiligana aad isugu dhow yihiin, aniguna aan abtay u ahay, aad iyo aad buu isugu taxallujiyey. Niman kaleoo reer London oo Kayse Geelle iyo ay ku jireen aad bay isugu taxallujiyeen, laakiin wax suurtagala arrintaasi markii hore kamayan hagaagin. Faamiliga reer Axmedna iyagu aad bay u doonayeen oo inaanu arrintaa xal ka gaarno way doonayeen, aniga igu adkayd. Aniguna markii dambe waan fakiray, anigiyo faamiliga iyagiiba inuu colaaddii joojinno waanu isla garannay. Sababtana waa idiin sheegaya. Horta saddex waxba waan ka eegay. Waa mida dee horta colaaddu hadday sii socoto uun faa'iida allaaliya faa'iida ay leedahay ma jirto. Haddii faa'iida ku jirto oo colaadaad qof u haysaa dee wax kaaga soo neeqayaani, dee taas waa macquul weeyaan, waad sii wadi kartaa. Laakiin haddaan wax faa'iido, khasaare mooyaane faa'iido aanay lahayn, dee diinta muslimkaaba ku odhanaysaa colaadda iska daa. Horta taas way jirtaa. Ta kale jirtaa waxay ahayd colaaddaasi aniga damacayga siyaasiyeed caqabad bay ku ahayd. Sababtaydu ahaydna aan idiin sheego.
Anigu waxaan ahay nin siyaasi oo xora oo madax bannaan, waxaan ahay nin siyaasi oo madasha ku jira, nin axwaasha dee dalku ka soconayaan ra'yigiisa ka dhiibtaa baan ahaa. Laakiinse ra'yigaygii waxaa had iyo goor dee daciifka ka dhigayo, haddii beedkeeda leeyahay qiimuhuu lahaa ka qaadayey. Waxaa la odhanayaa oo isaga waxa ka hadlaysiinaya, wuxuu sheegayaa waa waxa weeyaan Siilaan iyo col yihiin. Waxaan idhaahdaaba markaa qiimahoodii ma yeelin, qiimo ka hooseeya bay yeelan jireen. Horta taasi inay iga hadho waa doonayey. Ta kale jirtaayna waxay ahayd, haddii beedikeeda leeyahay, dee inaan ku suntanaado uun. Anigu nin damac siyaasiya le baanahay, damac siyaasiyo weyn le baanahay, inay had iyo goor idaba socoto uun dee wixii mashaqadii meeshaa Kulmiye ka dhacday iyo Siilaanyo col yihiin. Siyaasaddaydii hadday halkaa ku soo ururto, dee wax allaaliya waxay ii taraysahay ma jirto. Markaa inaan taa iska laabo oo chapterka aan xidho oo siyaasad xor ah oo haddii beedankeeda leeyahay aan baggage-kaa wadan ama aan carqaladaa wadan inaan sameeyaa anigay ii fiicnayd, siyaasaddeeda ay u fiican tahay. Ta saddexaadee jirtaa waxa weeyaan, dadkeena Soomaalidu waa dad reer Somaliland waa dad aad u wanaagsan, dad badan oo caqiibo leh baa ku jira, laakiin xoogaa xunxun baa ku jira oo wanaagga kama shaqeeyaana xumaanta ka shaqeeya. Dad baa jira marka anigii caayiladda aanu dee waagaas xidhiirka aanu idii sheegna aanu lahayn, had iyo goor naga dhex shaqeeya, iyagana war u geeya, anigana war iga sii qaada, iyagana war ka keena, naga baayac mushtareeya baa jira. Horta nimankaana sheekadoodu inay soo go'do oo waxa ay ka baayac mushtareeyaan aanay jirin, taana waa doonayey. Saddexdaa qodob baa hadda haddii eebeydankeeda leeyahay igu kalifay inaan nabadii qaato. Laakiin sidaan idii adkeeye, sidaan idii sheegay, heshiiskaanu heshiinay maaha heshiis siyaasiya maaha, oo siyaasadka maanaan wada hadal, siyaasadna kumaanaan heshiinin. Waxaanu ku heshiinay uun labadii reeree walaala ahaa colaaddii dhex martay intay danto aanu walaaltinimadayadii soo celinno. Eeg, siyaasadduna waa siyaasad, colaadduna waa colaad. Haddaan ka soo qaado Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan ama Jamaal Cali Xuseen, dee Axmed Maxamuud Siilaanyo loolan bay kula jiraan oo kursigiisay ku socdaan, laakiin colaadi kama dhaxayso, colaadi kama dhaxayso. Marka dee siyaasadda in colaadda laga saaraay waa caafimaad badan bay leedahay halkaas. Marka heshiiskaas labada qoysa ee walaaltinimo baanu gaadhnay. Anigu Kulmiye noqon maayo, dowladda geli maayo, kursi anna ma doonanin, iyaguna ima siinin. Sheekadaasi ma taallo. Ninkaas siyaasiga ee madaxa bannaan baan ahay, ra'yigayga waa cabiranayaa, halkayga baan anigu waxaan ahay dee siyaasiga madaxa bannaan, wixii wanaagee aan dalka u wado odhanaya baan ahay. Waxaan ahay nin damac siyaasadeed leh oo haddii beedankeeda leeyahay halkan aan maanta joogo inaan ka sii gudbo doonaya. Qorshahaygaasi sidaasuu iigu jiraa. Wax mustaqbaloo maanta iigu jira anigu in dowladdan ama kama mid noqdo ama ma jirto. Iyaguna waxay ila doonayaan oo jaga ay hayaan oo ay leeyihiin Cabdiraxmaan oo jagadaasaanu ku haynaay ma jirto. Sheekadaa islamaanaan gelin arrintaasi. Qolooyinkii ku sheekeynayey haddii ay beedankeeda leeyahay kursi baa la siinaya iyo reshuffle baa lasoo samaynayaana, haddii la samaynayona waa mid madaxweynuhu samaynayo, anigu kama yihi qayb, kama yihi. Kursi iiga bannaani meesha ma jiro, mid aan doonayaana ma jiro. Sheekadaasi halkaa sidaasaan u caddaynayaa. Laakiin heshiiska walaaltinimo waan soo dhoweynayaa, colaadda na dhex martay inay dhammaatana waan soo dhoweynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey ee aada isugu taxallujiyey inay colaaddaasi na dhex marta ay dhammaato. Waxaan kaloo si fiican ugu mahadnaqayaa dadkii bulshada Somaliland Maalintii markay mashaqadu ka dhacday dee shirkii Kulmiye i taageeray, ii hadlay, ii codeeyey, hoolka dhexdiisa igu taageeray, Boorama ka hadlay, Hargeysa ka hadlay, Burco ka hadlay, Ceergaabo ka hadlay, Buuhoodle ka hadlay. Shacab weynaha maalin kasta markaan arko ii garaaba ee aan suuqaa ku arko, isalaame isoo dhoweeya, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanayaa taageeradiinni, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa, laakiin si colaaddii ay mashaqadaasi keentay inay dhammaatay iigu duceeya, inaanay dib iigu duceeya, iguna taageera.
Cabdiraxmaan, haddii aan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo, madaxweyne Siiraanyo iyo qoyskiisa bahwadaag baad ahaydeen muddo dheer oo labadiina qoys bahwadaag bay ahaayeen, qoysas kala fogana may ahayn. Laakiin waxaa la leeyahay muhiimadda ugu weyn ee kulankan aad yeelateen waxay xukuumaddu la sheegayaa in maadaama xilligan kacdoonno siyaasadeed oo fara badan xukuumadda ku kacsan yihiin, inay doonayaan inaad dhaliilihii faraha badnaa ee dadka soo jiidan jiray ee waxgaradka Somaliland soo jiidan jiray inaad ka daysid. Arrimahaas ma ballan qaaday inaad wax dhaliila aanad xukuumadda Siiraanyinta siyaasiga tahay inaad u jeedid?
Maya, maya, ma ballan qaadin, iyaguna igamay codsanin, meeshana kuma jirto. Sidaan anigu ka fahansanahayna, dee dowlad dad xukumto dal xukuntaa ma suurto geliso inay tidhaahdo yaana la dhaliilin, ma jirto. Aniguna sidaan idiin sheegay, waxaan ka tirsanayn dee madashaan ahaa. Madasha haddaanu nahay, anagu waxaan isnaa wax toosiya, waxaana leeyahay madasha iyo wadatashiga iyo wax toosiga. Wax toosidaa dee waanu isku dayaynaa, waa wadaynaa. Ra'yiga iyaga dee haddii la qaato, in la qaatana waa jecel lahay. Iyagu wax allaaliyo waxay iga codsadeen ay igu yidhahdeen ama sidaa yeel ama aamus ama ha hadlin ama waxaasi ma jirin, yaan meel lagaga dhicin.
Waa tahay.
Iyaguna imay qowrin, aniguna ma samaynin.
Waa tahay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, haddii aanu ka nimaadno dhinaca, bal waxaad ka warantaa siyaasadda guud ee dalka, aragtidaada iminka wakhtigan sidaad u aragto.
Anigu siyaasadda guud ee dee waddanka in badan baan ka hadlay, kooxda iyaduna in badan bay ka hadashay, mar dambena waan ka hadli doonaa. Iminka midda keliyuuna aan ku dhammaynaya waxa weeyaan, aan sheegaya waxa weeyaan, mashaakil badan wayna haystaan, mashaakil badan way nagu furan yihiin, laakiin ta ugu weynaynu u baahannahay inaynu meel wanaagsan ka gaadhno waa diiwaangelinta codbixiyaashu inay si fiican inoogu dhacdo, in doorasho xor iyo xalaalina ay inoo dhacdo, oo weliba sida aan rajaynayo inay wakhtigeedii inoogu dhacdo. Ahmiyadda ugu weynee maanta dalka haysataay waa taa weeyaan. Haddaynu taa ku guulaysanno, waxbay naga xumaan maayaan. Waxaan jecelahay saddexda xisbiba musharaxyadoodii way haystaan, inay si fiican u tartamaan oo qolo waliba brograamkeedii halkaa u timaado, xusbigu shacabweynaha dadweynaha Soomaaliduna Somalilandna ay kala doortaan. Taana anigu mustaqbalka Somaliland aan maanta u arkaay waa taa. Wixii kale dee jira ee issues markay jira ee jira waa badan yihiin, issuesku ma yaree, markeedaan ka hadli doonaa, si fiican uga hadli doonaa.